Waa idin salaamay reer Finno. Finno waa meel taariikh leh, waa meel taariikh. Hadda gabaygaan as ninkan walaalkay as sheegay, Maxamed Nuur Afey, khayr Allah siiye. Aabbay horta waxaas yidhi, markaas yidhi gabayga as meeshaan as ka tiri duul xumaadagi dadkan kuma wadin. Askar meeshaan ahoo gumaysiga askeen oo Dubac as la dhaha oo dadka biyaha u diidi jirtay oo wiilasha markay ariga ay maaragtay geela soo arooriyaan, degada aruuriya dhihi jira, geela oo warti soo arooriya lihiin, degadii aad meesha geela as dhigi firidii aruuriy waa dhibayn, soo maaha? Naagna haddayba biyo soo dhaansata, biyihii iyo shahal iskugu dara ay sokor. Marka aabbahay waa qoonsaday, waxaas yidhi dey ma dheere dooxadii Finno duul xumaa degay. Marka gabayga meeshaas iska bilowday, ma weydi idinka ledinkuma wadin, waxay ahayd askartoo meeshaan dadka dhibi jirtay ahayd oo Dubacas la dhaha. Horta gabayga kaasaas ahay. Gabayo kaloo fara badanna waa jiraan, gabayo kaloo far. Aabbahay subxa khayr badan Allah siiye, taariikh uu lahaayo, waa ninkii gumaysiga meeshaan la digaali jiro oo ka xoreeyey. Waxaas yidhi aniga gacanta midigtaas iiga tufi. Horta nin haddaad hoggaan ka dhiganaysa, nin ducaysanaa hoggaan laga dhigtaa. Gacantaanaas iiga tufi asigoo 80 jir eh. Waxaasi dhahay gacantaada gacan daanyeeraan ka dhigi. Marka ani marka ma fahansaneen gacan daanyeer maxay tahay, waa cunug yar, cunug yaraan ahay. Markii ilan daanyeerta dhulku may wax ka soo qaadaa, maba fiirinaysaba saantay usoo qaadaba afkii. Markii irsaaqada Allah kuu furo waa ma fahanteen. Dadkana waxaan kaaga dhigaas dhahay aabbe iyo hooyo. Adduunkan mashriq iyo maqrib meel kastoon taga maanta dad oo kala nooc oo indho yar iyo caddaan iyo korow iyo madow ah oo Cabdirashiid idhaha jira. Meelaan ka imaad moog, meeshaan waxaan ku dhashay la yidhaahdo Xajiinlow. Marka Cabdirashiid ay yaqaanaan oo ay soo dhaweynayaan adduunka geesihiisa. Marka ducadii waan helay. Waxaa kaloos aabbahay yidhi afar faataxa loo maraa wiil ayaan badane, inkaarow irsaaq malaha, irduhu way iska oodaaye. Markaas wuu waday gabayga, wuxuu yidhi, wuxuu ku soo dhameey, anigaa u bedelay intaas yidhi awal hore absharaysta ilmahaygiyow iilin maysaan. Markuu yidhi, ani waxaan yidhi absharaysta weytaanow iilin maysaane. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, walaalayaalow, sidii walaalahen kale ay sheegeen, aniga shaqaan haystaa, Jarmalaan shaqo ku haystaa fiican, gurikayga ana waa ku noolahay. Laakiin intaan cirada iga soo baxaysi waxbarasho iyo waddan kale u shaqaynaan ku jiri. Marka dhulkaasna qofka markaas dhinta 20 sana dhulkii cariiri ku inta la aasa, 20 sana kadib lafaha waa lasoo bixinaa, waa la shiidaa, baddaa lagu daadina, waxa leeyahay dhulkii cariiri ku eh. Ani lafahayga in meeshaas lagu shiiday ma rabi. Intaan dambe khaatimada dhalkeena u adeegaan rabaa, dadkayga inaan u adeegaan rabaa. Waxaan kaloo ka naxay jidkan waa maxay 60 sana xurriyad aheede. Horta kana yidhoo fududoo fuduq inta ka baxaya, maxaa laami loo saari la'ay? Midkan kaloo dheerba laba jeer 83 aa la saaray laamin. Laamiga waa fuqfuqay, haddana haddaa la saaray, xaggaa loo sii leexinaya dhulka Booront, xaggaa barajodka lasii gelina. Mid keenan maxaa ku dhahay idinka? Haddaa la dhahay ammaan darre iyo nin oo oon maaragtay aan Soomaali ahayn aan dhisa, haddaa la yidhi kan Soomaalida aaba dhisi lahaaye, maqiila laga raadsanaa. Ani dad badan oon warsaday oo dowladdan ku jiro, markaan dhahay runtii Ilaahay aan ka baqayna, markaan dhahay maxaa aniga qaybtii dowladdii hoose ku soo hagaagtay caawa, markaan dhahay waxay dhaheen wax naga soo doonay ma arkin. Waxa idinka aad doorateen oo rooba miiska u qaraacay ma laha, markhaatideedan hayaa. Ma ogey waxaad leedihiin 1 bilyan. Hadda idinka iyo walaalayaalow, aniga waqti yarna waa iska joogaa. Waxaan rabay inaan idin salaan inla mara, kadibna maadaama waqtiga uu dheer yahay aan marar kale soo noqdo. Casirgaado hadda waa la aadamay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, xoolahaba waa loo qooriyaa eh, idinka markaad hoggaan rabtiin soo inaad qoorsatiin maaha? Soo xoolahaba qoori rabtay hebel saas ha faracaas dhalaa. Horta inaad dadka aad dooranaysan u qoorisiin miyaa, mase in hebelaa wata iyo kanaa beri ceel noo qoday iyo kanaa kan hor sheekada saas maaha. In hebelaa wata maaha iyo in hebel waa maaha iyo kanaa ciddaanaa qatan maaha. Shaqa doon ma aha madaxtinimada, walaalayaalow, shaqa ma aha, waa adeeg. Waa in ladiin adeegaa. Ninkaan codkaada ku hadlaaya waa inaad marka horena adig waxba warsanin, marka dambena aad la xisaabtanta. Taasaa jidka hore oo Maxamed Toobi lagu doorto, dadkiina waaweyn waa garanaysiin in maqaar eri iyo sobag la keeni jiri iyo mid kale ay wax keenayso. Maxamed Toobi taas lagu doortay, taasaa doorasho ahayd. Doorashadan laysu horumarina maaha oo hadhow dadkina aamin darre intay dhacdi waxay leeyihiin maba ku aaminayn. Waa runtood, maba ku aaminayn, birriyaas naga carreeyay, iisoo horumara isku leh. Markaasaa waxaan dhahay MP qaamaysan oo qarashka laga qaatay wax ma qabanaa? Ya MP qaamaysan oo hadhowtii waxaad leedahay 3 sano iskule deyntiyan dhiiba oo deyntii ha ku gashay, Ilaahay ha kula gooyo. Marka hore yaa ku yidhi adi nin odaya soo daba dhig.
Nin oday ahoo lacag kaa qaadana oo kugu mecibsana isoo daba yaa ku yidhahday mar hore maad iska tuugtantid oo dadkaada tuugtid oo dadkaada waxay ku siiyaan aad maarata aad ku hogaamisid. Marka dhaqan la abuuriyaa waxaa jira in dadka abqal loo daadiyo. Waxaan yidhi oo kale gabayada in la dhammaashtiray u baahan yihiin, maxaa yeelay ani waqti waa u weeye dhammaashtira ay wixii Murule gabi jiro, ani waa idiin bilaabaya, idinkana dhammaashtira. Waxaan la yidhi tolkeeyo, marka hore inta abqal idiin daadiyay idinkana aad aruursataan, hadhow af kala taag iyo eed ha keenina. Yaa tolkeeyo maqla, marka hore inta 50 gaariya meesha la soo daba dhigi man 50 gaariya iyo intaas soo bilyan ma welisan lacag xalaal miya? Ilaahay ku dhaarshii anaa ugu mishaar badan waxa meeshaas Murule waxaan ka lacag 1 milyan ku dhawaan Jarmal ku qaataa. Wallaahi billahi inaan awoodin inaad 10 gaari soo daba dhig inaan awoodin, maxaa yeele gurigaaday ku bixi, intay ku bixi, ciddoo ay ku bixaysaa. Marka waxaa lees daba dhigaa waxa waaye ama deynaas. Ani waxaan yidhahdaa ninkii waxay warsado bigibigi ii gad ii kan yidhahda, waxaan yidhahdaa guriyaan leeyahay ma soo gadaa oo intaan ku cunsiiyey hadhow ma lacagtiin xuquuqda adu lehayn ma ka xadaa oo ani naaru jahannama miyaan galaa? Ma taasaan yeelaa? War muslimatiin, war walaalayaalow, muslimnimadii aan u noqonna. Kuraadaada waa xaqaada, kuraadaada waa sirtaada. Hadhow hu ha hadheen lacagta leen ka xaday hadda lidinkeena iska qaata, bal kaba yeelba. Waaba tii jidkiina laga xaday maogta, waaba tii productiina laga xaday, waaba tii oo ilmihiin iskuulkooda waaba tii midaan. Bal haddaadba qaadatiin hadda waxaa la rabaa markaas luuqa la geshid kuraada oo xagga kaliga aastay oo la yidhaha kura yako ni haki yako, kura yako ni siri yako alagu yidhi, soo maaha? Cabdirashiid Jarmal waxaa reeq biri intaan daba kac. Marka anina waa daba kac, wixii xaquuqdiin kulli aan idiin soo dhicinayaa. 1 bilyan lacag yar miya? 1 bilyan ay sub county kasta aad xaq ugu leedahay sub countiga oo dowladda hoos ku leedihiin. Midda national iska daa, midda abaaraha iska daa, midda macnaha sheegi kara, midda curyaamada aw lacag curyaama dadka meeqaa curyaamo weytaane aw lacagta curyaamada ma jirto, soo maaha? Aw lacagtii maxaa la yidhahdaa qoraxda waxaa soo dhammaala, waxaa soo dhammaala naga maqan. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqna inuu Ilaahay abaaraha naga qaada. Waxaan buug baabuulaa leh oo maaragtay hadhowna kaa taga, hadhowna kaa danaysana. Bal u fikira oo kuraada markay dhacaysa meesha waxaa la yidhi kuraa waa xaqaada eh, kuraadan waxaa waaye maxaa la yidhahdaa sirtaada eh, sir ahaantaada ugu reeda. Markaad dooratiin ani haddaanba labada sano ugu horrey isbeddel keeni waye, haraantidaba iga dhufto. Labada sano ugu horreysa haddaa isbeddel keeni waye, haraanti ha laygu weriya anaa waana kan waa duuban yahay, sooma duubno, isoo hordhiga. Marka walaalayaal, wasalaanaan idinkugu imaaday. Dadkeenna waa fiican yihiin, laakiin waa la xumaynhayaa. Dadkeenna sida runta eh hoggaan wanaagsan hadday helaan adag maaha, waa dad fiican. Weliba gabdhaheenna, wallaahi bilaahi talaahi, daraadaan xagga ku soo maray aniga kuma istaageen, maxaa yeelay warqadaan wada leega rabi, warqadahan dhexdada la istaagay inay iga markaa warqadayda soo qaadanaya waa shalay ma ihin daraad. Halkaas Sheekh gadaashii dambe waxaan ku maray islaan inta cunug ku wada 1 sana iyo bar jira oo eri daba ordays oo oomano dhuunta ka kala go'on iyo laba gabdhood waan ku mari. Marka midoo kabtaa ka go'on eri yaroo shan waxay daba ordahaysaa, maxaa 10ku aan gaaraynin, waa istaajiye istaagay iyadoon istaajinin, biyaan sii, buskudaan sii, waan warsay. Markaas waxay dhahday adiga waaba yaabtay, weligeedba ma arkin qof ay istaajin oo iska istaagaa. War maxaad aheed ay dhahday, waxay u malaysay naba qaldar oo cirka laga soo diray u malaysay. Wallaahi iyo bilaahi markhaatiyaan u haysta. Markaasaa waxaan dhahay adig kiyaastaan ku yidhi. Markaasay tiri yaa kaloo meeshaan degan waa Murle. Markaasaan waxaan inaas Murle tahay dhabankaadaan ka arkee waa ku istaagaan ku dhahay. Biyihii aan saas wara wixii aan dhahay waa un sii un tu kale carabika xagga maama eh oo afar neef oo loo ay raadinayso. Waxaan arkay iidan saas kolta u rafaadsan, waa istaag. Markaas waxay tiri odaygii aniga qabina ergaas dhex jiifa waa qandhan yahay riyaho yar. Anigana 5 saacadoo meelahaas dhulka Soomaaliya jirtaan u ordaa u socdaa. Rafaadkaasay gabdhaheenna ku jiraan, rafaadkaasay ku jiraan. Waxaad u baahan tihiin saddex daala u baahan tihiin, saddex daal. Daalka waxaa la dhahaa nin dadaal leh, dadaalaya. Daalka kalaad waa nin danqanaya. Nuurin haddaad dhibaatada dadka ba iska danqanayn horta saa ku imaada. Daalka waxaa la yidhi nin dadaalaya oo danqanaya oo damiir naxa leh aad u baahan tihiin. Walaalayaalow, anu warkay intaan kusoo gaabinaa. Waad mahadsan tihiin 100%. Waan idinku soo noqonaynaa, waan nin imaadaya, waan idin tuugtuugayaa. Waxaan idinku tuugtuuganaya wax isii maaha ogowya, mishaarkayga mishaar ka badan ma qaadanay. Waxaa kaloo ii sheegaya MP-ga markaas 1 milyan qaata, lacag 2 milyan ka badan ah waxaas u qaataa bil walbo waxaas ku qaataa. Kac reerkaada soo fiiri, kac meesha lagaa doorto soo fiiri. 2daas milyan meeqaa cunug ay wax ka bixin karaan? Meel dheer ba ha aadin adi. Kac waxaa la yidhahaa mileage aa la dhahaa. Mileage meesha ugu qaalisan waa dhulku, meesha ugu dheer waa Ani hebel iyo hebel ninkaa walaalahay ila tahay, nin aan toos wax ugu sheegaa ma laha. Waxaa la yidhi ninkii wax qabta inaas hadloo sheeg sheego uma baahna. Waxaas aan qabtiyay kaasaan uma baahna. Wixii aas qabtay uu hadla alla dhahay, wixii aas qabti uu hadla. Jidkaan laami haddaa saartid, ma adiga jidaan laami saariyay ma kaaga baahan? Kaagama baahna, waaba saaran yahe, asaa kuu hadla. Marka dadkii waxaan leeyahay, adiga hadda ka hore oo soo mareen, wixii isqabateen ha idiin hadleena, wixii isqabateen ha idiin hadleen. Aniga waxaan idinka sheegaa ma laha. Ummaddaas wixii u qabateen ha idiin hadleen. Haddaad wax u qabanayn, dhinac ka mar. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaalow.